Inaan maanta inaanu kaadhkaygii iyo kaadharkii dhakhaatiirta kale ee Bilaal Medical Center fadhiisataba bilaash ka dhignay, sida maaragtay macaanka, dhiigkarka, xasaasiyadda, kombyuutarka uurku jirta ultrasoundka la yidhaahda.
Xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Burco oo ka mid a goobaha ugu tayada wanaagsan dhanka caafimaadka gobolka Togdheer, loogana yimaado deegaano kala duwan, ayaa bil kastoo Ramadaana waxay bixisaa adeegyo bilaash ah, waxayna bishan barakaysan bukaanadu si lacag la'aana ku arki doonaan dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha Bilaal Medical Burco ilaa 15-ka bisha Ramadaan. Waxayna sidoo kale xaruntu bilaash ka dhigtay kombiyuutarka uurku jirta, kaasoo bukaanada qaar baahi weyn u qabeen. Xarunta Bilaal Medical Burco ayaa qaabilsan xanuunada neerfaha, curuqaha, maqaarka, cudurrada guud iyo weliba daweynta ilkaha. Xaruntan oo ku taalla agagaarka shirkadda weyn ee Telesom ayaa waxaa ka warbixiyey adeegyada ay bilaashka ka dhigeen Dhaktar Mukhtaar Faarax Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta sida joogtada uga howlgasha Bilaal Medical Burco.
Magacaygu waa Dr. Mukhtaar Faarax Cali, ka howlgala Bilaal Medical Center, ah dhakhtarka qaabilsan xanuunada guud iyo caruurta. Maanta ay bishu tahay 3dii bishii Ramadaan 1446 ama 3dii bishii saddexaad 2025. Waxaan halkan uga wargelinayaa sidii caadadu ahayd inaan maanta inaanu kaadhkaygii iyo kaadharkii dhakhaatiirta kale ee Bilaal Medical Center fadhiisataba bilaash ka dhignay ajligeed bisha barakaysan ee Ramadaan, isla mar ahaantaana aanu qiimo dhimis samaynay kombyuutarka uurku jirta ultrasoundka la yidhaahda. Intaa ka bacdi, waxaan kaloo bulshaweynta ku wargelinayaa ku nool gobolka Togdheer iyo agaarkiisaba inaan iyagana u hayno xog fiican ka siino iyo la talinba dadka la nool xanuunada inta badan wakhtiga dheer la noolaado, sida maaragtay macaanka, dhiigkarka, xasaasiyadda, kuwaana sidii ay maaragtay ula tacaamuli lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan, dawooyinkoodana u qaadan lahaayeen kuna soomi lahaayeen. Iyagana waxaan u haynaa markaa tala bixin iyo markaa xog waafiya oo iyaduna bilaasha sidaan hore ugu bixin jirnay. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.